Saacaddan aan kula hadlayo, qof kasta oo u shaqaynayo Puntland oo ku sugan gobolka Sanaag waxaa lagu amray shacabka in guryahooda loogu daadan doono, iyadoo si rasmi ah loogu baaqay in guud ahaanba shakhsiyaadka u shaqaynaya Puntland ay isaga baxaan gobolka Sanaag.
Hadda waxaa jira dad u jooga oo la yidhaahdo oo madax u ah oo weliba annaga naga dhashay. Kuwaas waxaanu leenahay, saacaddaa laga bilaabo haddaynaan ina hebel iyo ina hebel noqon, naga mid miihin. Dagaalka ugu horreeya iyaga waa in lagu bilaabo. Badhan bay joogaan, waa in dagaalka ugu horreeya guryahooda lagu bilaabo. Waa in maanta la gubo, waa in aan loo aaba yeelin oo la oran aduu kula dhashay iyo aduu wax kula yahay midna waa inaan la oran. Waa inay noqdaan ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel iyo kuwa annaga nala dhashay waa inay noqdaan hadda.
Ku dhowaad 48 saacadood ayaa laga joogaa duqeyntii loo geystay nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi, iyada oo Puntland afkii juuqda gabay. Sida oo kalena waxa ay maamulka Puntland marayaan imtixaan adag oo markaasi ku aadan sidii loo qancin lahaa ama loo dejin lahaa shacabka, iyada oo Puntland xilligan wax jawaab ah ay u laadahay su-aalaha ka soo baxaya duqeyntii loo geystay nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Birtan qoraalkan uu ku qoran yahay ayaan ka helnay goobihii duqeymuhu ay ka dhaceen, iyada oo haraadiga birtan culus markaasi cabirkeeduna yahay ama culayskeedu yahay 52 kilogaram, sida oo kalena loogu talagalay inay qaadaan laba qof, lagu dilay nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan dul istaagi doonaa, warbixinteena ku qaadaa dhigi doonaa, birtan haraadiga gantaalkee ayay ka soo hartay, maadaama qoraalkeedii aan helnay, innagoo halkaas ticraac ka samayn karna. Dowladahee ayaa markaasi isticmaalay xilligan? Dowladee soo saartay? Waa intee qiimihiisu? Iyo hadalladii dadku isla dhex marayeen ee ahaa in gaariga nabadoonka qarax looga soo xiray Ceelbo oo ugu dambeyn fashilmay kadib markii aan ogaanay birtan inay ahayd gantaal cirka ka yimid, kaas oo lagu burburiyey gaarigii uu saarnaa nabadoon Cabdilaahi Cumar Cabdi, Cumar Cabdilaahi Cabdi. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya intaan idinla wadaagin. Qodobka koowaad, Puntland xilligan xaalad waxay wajahaysaa adag, xaalad la mida tii Somaliland ay ku wajahday gobolka Sool. Somaliland waxay sheeganaysay gobolka Sool ciidamadeeda ayaa joogay, habeen kastana dad ayaa lagu leynayay, wax jawaabahna way u weyday. Qof ma soo qabato, qofka mataqaanaaye tacsi iyo waxay diri jirtay iyo waa lagu raad joogaayo kooxo aan la garanayn, ilaa markii dambe lagu ogaaday inay qeyb ka ahayd dilalkii ka dhacay magaalada, taas oo keentay in laga saaray gobolka. Madaxda maamulkaasna wuu ka aamusnaa. Sidaasi la mid a xilli gobolka Sanaag uusan caga badan ku taagnayn joogitaankii Puntland, iyadoo dadku tabashooyin badan oo 27 sana jira ay qabeen, haddana waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday gantaalkii lagu dilay nabadoon Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, iyadoo shacabku ay cadaalad dalbanayaan, xilli Puntlandna afkii juuqda gabay oo muddo 48 saacadood ah ay wax jawaab ah weyday. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, Puntland ayaa amartay xukuumadda Siciid Deni oo sidaas ayay uga hadli la'dahay, mise maba oge oo waxay sugaysaa jawaab ay dadka la wadaagto, maadaama mataqaanaaye aan lala tashan? Haddiise aan lala tashan, waxay dadku leeyihiin, sidee ayaan uga sii tirsanaan karnaa maamul aan damaanad qaadi karin amnigeenna? Xaalad adag iyo imtixaan ah ayuu maamulka Puntland marayaa, iyadoo shacabkiina ugu baaqeen in si deg deg ah mas-uuliyiinta Puntland ee gobolkan u jooga ay isaga baxaan, iyadoo ciidamada iyo saraakiishana loogu baaqay inay dadkooda dhinac ka raacaan. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa haraadiga birtii aan soo helnay, gantaalkaas cidda leh, dowladaha looga shakisan yahay, xilli 48 saacadood aysan jirin cid ka hadashay kiiskan iyo dowlad sheegatayba. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa gantaalka lagu beegsaday nabadoonku muxuu ahaa, yayse tahay wadamada ridi kara, maxay Puntland iyo dowladda federaalku uga aamusan yihiin? Haddaba waa kana gantaalka, astaamahiisaanu dul istaagi doonaa. Gantaalkan la adeegsaday wuxuu u egyahay mid ka mid a noocyada gantaalaha loo yaqaano AGM-114 Hellfire missile. Gantaalkan culayskiisu sida qoraalka ku qoran waa 55, 52, 45, 45 kilogram. Dherarkiisuna waa 1.6 mitir. Qiimaha halkaasi gantaalna waa 150,000 oo doolarka Maraykanka.
Waxaana badanaa laga ridaa drone, helicopter, diyaaradaha Black Hawk loo yaqaano. Ujeedooyinka loo ridana waxaa weeye in lagu dilo shakhsiyaad gaar ah oo la raadinayo. Af Ingiriisi waxaa lagu yihahdaa high value target, qof aada loo raadinayay baa lagu dilaa. Goobta lagu duqeeyey baan ka helnay haraadiga birtan culus oo kulul, waana burbur lamida gantaalka Hellfire. Gaarigii si toos ah loogu beegsaday meesha uu marayay, waxaana halkaasi ka baxday tuunkii ahaa in uu ahaa qarax dhulka la geliyey ama qarax lagu soo xiray gaariga ama miino, oo dad badan ay markaasi isla dhex marayeen in ceel buux looga soo xiray qarax gaariga, halkaasna lagu qarxiyey. Haddaba yay yihiin dowladaha haysta gantaalka? Dowladda Maraykanka ayaa horta gantaalkan iskale, iyada ayaa soo saartay, waxayna u adeegsataa drones-ka loo yaqaano MQ-9 Reaper. Imaaraadka Carabta ayaa isagana laga gaday, 4000 oo xabuu haystaa, 2016 ayaa Maraykanku ka gaday. Sacuudiga ayaa iyagana haysta, iyagoo u adeegsaday dagaaladii ay ku galeen Yemen. Labadan dowladood, Imaaraadka iyo sidoo kale Maraykanka, ayaa loo arkaa inay yihiin kuwa ugu badan ee laga shakin karo in ay geysteen duqeyntan ama ay fuliyeen. Taliska Africom, CIA du waxay leeyihiin diyaarado drones oo ku sugan Bariga Africa, gaar ahaan Manda Bay, Jabuuti iyo sidoo kale Balidoogle, waxayna horey u beegsadeen shakhsiyaad la doondoonayo oo ka tirsan kooxaha khawaarijta ah. Iyaga ayaana leh mararka badankooda sharciyadda siyaasadeed oo u ogoleynayo inay duqeymo ay geystaan, iyagoon xataa kala tashan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaba. Imaaraadka oo xiriir gaar ah la leh Puntland, isagana waxaa la tuhunsan yahay in markaasi uu ka dambeyn karo duqeyntan, maadaama 4000 oo xabo uu ka gatay gantaalkan 2016 Maraykanka, waxayna haystaan diyaarado laga ridi karo gantaalkan sida helikabtaro iyo drones. Haddaba waxaa la tuhunsan yahay in gantaalkan laga riday drone laga leeyahay Maraykanka ama sida oo kale markaas Imaaraadka, iyadoo loo adeegsaday dilka bartilmaameedka nabadoonka. Su-aasha ugu muhiimsan waxaa weeye, maxay Puntland iyo dowladda federaalku ay aamuskan u galeen? Duqeyntii Jiicaanyo ama Jiicaanyo waxaa laga joogaa 48 saacadood, ma jiro war ka soo baxay Puntland, inkasta oo markaasi Puntland uu deegaanku hoostago. Dowladda federaalkuna kama aysan hadlin, xitaa wasiirka amniga kama uusan hadlin, wasaaradda gaashaandhigga federaalku kama hadlin, Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadku midna kama uusan hadlin oo war rasmi ah kama aysan soo bixin. Maxay tahay sababta aamusnaanta Puntland? Puntland waa cidda eedda ugu weyn ay fuulayso, waana cabsi kow waxaa lagu tilmaamay cabsi diblomaasiyadeed. Maamulka Puntland wuxuu ka baqayaa in haddii uu arrintan ka hadlo uu dagaal la galo xulafo dhaqaale siisaha ama ciidamada ka taageerta, ama Maraykanka noqon karta ama Imaaraadka. Sidoo kalena waxaa lagu tilmaamay markaasi in maamulka Puntland uusan waxba ka ogeyn oo aan lala tashan, isagoo markaasi cabsi ka qaba in haddii uu xog qaldan gudbiyo hadhow xogo kale soo baxaan, halkaas uu cabsi weyn ka qabo in markaasi dhibaato weyn ka soo gaarto. Maxaa dhici kara haddii aysan cidna ka hadlin duqeymahan? Kalsoonidii shacabka deegaanka reer Jiicaanyo iyo guud ahaanba shacabka gobolka beelaha Warsangeli waxay dareemayaan in la dayacay. Puntlandna waxaa ku dhacaysa sumcaddarro siyaasadeed oo la mid ah tii ku dhacday maamulka Somaliland, taas oo galaafatay noloshii Somaliland ee gobolka Sool. Sidoo kale noloshii Puntland iyo joogitaankii Puntland ee gobolka Sanaag ayay galaafanaysaa. Shacabkuna waxay dhahayaan, maamul aan difaaci karin soo ma ahan inaan ka cararno? Beelaha deegaankuna waxay gebi ahaanba bilaabi karaan inay naftooda difaacaan iyo deegaankaba si gaar ah. Waxaa dhici doono haddii wax jawaab ah la waayo oo aysan cidna hadlin in hay-adaha caalamku, gaar ahaan xuquuqul insaanka Amnesty International iyo UN-ku, ay bilaabaan baaritaan. Haddaba talooyin sirdoon iyo siyaasadeed oo laga maarmaan ah ayaa muhiim ah in lala wadaago. Puntland waa inay warcad ka soo saarto, xataa haddii aysan waxba ogeyn. Waa inay diidaa duqeyn ka dhacda dhulkeeda oo aan lagala tashan. Waxaa muuqata Puntland inaan lagala tashan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waa inay gudbisaa codsi baaritaano caalami ah. Waa inay difaacdo rayidka shacabka masaakiinta ah ee lagu leynaya gantaalo aan ogolaansho lahayn, maadaama xilligan cid sheegatay iyo sababta ninkan loo dilay markaasi aysan jirin. Bulshada deegaankuna waa inay bilaabaan kacdoomo ballaaran. Waxgaradka, cuqaasha, suldaanada iyo dhalinyaraduna waa inay fuliyaan ololayaal kacdoon. Sida ay hadda bilaabeenna waa wadadii saxda ahayd oo la rabay in la qaado, maadaamay xilligan aan lahayn cid dishay nabadoonka.
Gantaalkii lagu dilay Nabadoon Cumar wuxuu ahaa gantaalka loo yaqaana Hellfire missile, qiimihiisuna waa 150,000 oo doolarka Maraykanka ah. Saddex xaba ayaa la riday, ku dhawaad 400,000, 500,000 ayaa ku baxday. Waxaana la tuhunsan yahay in laga riday diyaarad drone ah, waxaana suurtagal ah inay la socdeen howlgal sirdoon. Aamusnaanta Puntland iyo dowladda federaalkuna waxay abuurtay xilligan cabsi weyn iyo kalsooni darro shacabkii iyo dadweynihiiba, iyadoo taasi ay keentay in dadkii kacdoon sameeyaan, si deg deg ahna ay u abaabulaan kacdoomo dadweyne oo sharaftooda iyo deegaankaba ay.